Insha Allahu tacaala, haddii aad aragteen 3000 oo macallin, baahida macallin ee dalkana uu qabo 100,000 bay kor u dhaafaysaa. Sanadba in baa la qoraya. Haddii ay noqoto in xirfada la abuuro, xirfado beeraha ku jahaysan, kalluumaysiga ku jahaysan, alternative energy wax la yidhaahdo. Hadda dhallinyaradu markay wax baranayaan waa inay ka fekeraan, war meesheebaa berri shaqo abuuri karta. Green energy waxaan la yidhaahdo, sidii hawada looga dhalin lahaa koronto, sidii dabaysha looga dhalin lahaa, sidii biyaha looga dhalin lahaa, iyo beeraha habka cusub ee wax loo beeri lahaa. Dalka Soomaaliya irbadda iyo kabta iyo koofiyadda wax walbaa la soo dhoofiyaa. Dad idinkoo kale ah baa soo sameeya. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ilihii dhaqaalaha maalgeliso, waddooyinka dhisto. Malaayiin dollar baa hadda la gelinayaa waddooyinka ka baxaya Muqdisho ilaa Beledweyn ilaa iyo Garowe aadaya. Waxaa kharashaad badan la gelinaya waddooyinka xuduudaha gala. Soomaaliya waxay deris la tahay dalal ay wax badan u iibgen karto. Dadaaladaasoo dhan baa jira. Xukuumaddan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in badan waxay idinla wadaageen lixda tiir ay ka kooban tahay. Tiirka koowaad waa in amniga la sugo. Tiirka labaad waa in dhaqaale iyo isku filnaansho laga shaqeeyo. Waa in siyaasadda la fadhiisiiyo. Waad ka dheragsan tihiin. Wasiir walba oo halkan fadhiya wuxuu faran yahay. Ma uun aha in la yidhahdo fiqiyo xafiiskaaga imisaa ka shaqaysa, ee guud ahaan dalka maamul goboleed iyo meeyaradii doraa joogay iyo ilaa iyo Muqdisho, dhallinyaradu inay degmada ka qayb qaataan, meeyarnimada ka qayb qaataan, maamulka iskuulka ka qayb qaataan, meel walba ay doorkooda qaataan. Waxaanu ballan qaadaynaa xukuumaddani inay ahmiyad buuxdo siiso dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada naafada iyo waxyeelladu ay soo gaadhay ee waxna bartay, fursadna la siin karo. Aad baan u ammaanaynaa ninkii dhallinyarada halkaa fadhiya, hadda videogiisa halkan lainooga shidayey, inuu ka dhiidhiyey inuu meel iska fadhiyo ee uu shaqaysto, role modelna u noqdo. Waa in wasaaradaha lagu arkaa dadka noocaasa ee kartidana leh, waxtarkana inay ka muuqdaan. Wasiirka shaqada iyo guddida shaqaalaha rayidka ah waanu gaadhsiinaynaa. Dadka naafada ahna doorkooda waa la xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala. Dardaaranka u dambeeyey, dhallinyaroy, bal sanadkaa inta ka hadhay iyo bilaha soo socda, mid walba oo idinka mid oo halkan fadhiya iyo inta codkeenna uu gaadhayaba ka fekera sidii dalkeenna aynu horta Al-Shabaab uga sifayn lahayn, ka bacdina qof walba halkii uu ku habboon yahay uu ma taqaannaa doorkiisa uga qaadan lahaa. Waxaan salaan idinka siraa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, ma arkaysa speakerka baarlamanka oo isna ay ahayd inuu idin yimaado. Guul iyo gobonnibaan idin rajaynaynaa insha Allahu. Caawa iyo cashooyinkana waynu isku arkaynaa. Soomaaliya idinka idin sugaysa. Waa mahadsantihin.